Sug, akhrista ma tahay? Ma xiisaysaa? Ma jeceshahay buugaagta? Maanta waxaan kula wadaagayaa 11 buug oo aad ka faa'iidaysan kartid. Marka haddii aad danaynaysid oo aad akhrista tahay, 11kan buug ayaan jeclaystay inaan kula wadaago. 11kan buug waa buugaag aan akhriyey sanadka 2025ka, qaarkood ay gawaabsi yihiin, qaarkood aan dhammayn rabo hadduu Ilaahay karaali noqdo oo Ilaahay caafimaad uu igu gaarsiiyo. Marka maanta waxaan kula wadaagayaa 11kan buug waan isdhihi karaa haddii aad akhrisid wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Waa laba luqad, luqadda af Soomaaliga iyo luqadda Ingilishka, laakiin waxaa u badan luqadda Ingilishka. Marka haddii luqadda Ingilishka aad wax ku akhrisid, ama qurbaha ku sugnow amaba dal ku sugnow, 11kan buug way ku anfici doonaan, oo qaarkood waa qaar lagu qoro luqadda Soomaaliga, qaarkoodna luqadda Ingilishka. Marka haddii aad danaynaysid, koobkaaga shaaxa soo qaado, buug iyo qalin yar ama note yar soo qaado si aad u qoratid 11kan buug, hubaal way ku anfici doonaan. Haddii sidoo kale aad akhrista tahay, waxaad qaybta hoose igula wadaagtaa buwaagtii aad akhrisay sanadka 2025ka ee aad igula talin lahayd in aan aniga aan akhriyo. 2026ka buwaagtaad akhrinaysidna qaybta hoose ee faallada waa igula wadaagi kartaa haddii aad tahay akhriste dhab ah oo sida anigoo kale buwaagta aad u jecel. Xaqiiqdii halkaas waa librarygayga yar oo badanaa buwaagta ayaan dhigtaa. Waxaan rajaynayaa in qolkoo dhan wada buwaag aan ka dhigo hadduu Ilaah nafta igu simo, waayo librariga ama buwaagta waa saaxiibada keliya ee aan haysto. Markaan ku leeyahay saaxiibada keliya aan haysto, waxa walba hadday dhacaan waa waxa keliya ee ii haraya. Waayo dadka way kaa tegi karaa, laakiin buwaagtu marna kaama tegi karaa. Marka waa saaxiibadeeda markaan ku leeyahay, taa ayaan ula jeedaa. Marka waxaan ka bilaabi doonaa buwaagta lagu qoray afka Soomaaliga. Muuqaal hore ayaan ka diyaariyey, waad barteeda YouTube-ka aad ka heli kartaa anigoo faahfaahiyey oo soo qulaasiyey. Balse maanta ma qulaasay doono, keliya waxaan kula wadaagi doonaa taytaladooda iyo qoraayaasha ama turjumayaasha turjumay si aad kaga faa'iidaysatid. Buuggeena ugu koreeyo waa buug Ingiliisha, hoos ayaan dhigi doonaa si marka buwaagta Ingilishka la gaaro aan kuula wadaago. Badanaa daawadayaasheedu muuqaalada ma dhammaystaan. Marka saaxiibadeyda degdega badan ayaan u faa'iideynayaa. Saaxiibada kale ee iyagana aan degdega badnayn ee muuqaalka dhammaysto, iyagana way ila joogi karaan oo intaba way ka faa'iidaysan karaan. Buugga koowaad ayaan kula wadaagayo ama aan akhriyay sanadka 2025ka waa buugga la magac baxay Salaad Baa I Dhaaftay. Buuggan buugagan khulaaseeyey ayaan kusoo daray. Waa buug aad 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 iyo aad qiimo u leh. Waa buug haddii aad dhalinyaro tahay aan kugula talinayo in aad akhrisid 2026ka. Haddii 2025ka aad akhrisayne, waxaan hubaa inaad ka faa'iidaystay oo buuggan wuxuu ku jeclaysiinayaa salaada, qisa salaada quseeyana way ku jiraan. Marka buugga koowaad aan kula wadaagayo anigan aan akhriyay sanadka 2025ka waa buugga Salaad Baa I Dhaaftay. Waxaa turjumay ninka la yidhaha Cabdulxakiim Maxamed Obsiye, nin la yirahdo ayaa turjumay. Waxaa qoray Islaam Jamaal nin la yirahdo. Marka buugga koowaad aan kula wadaagayo, aan kugula talinayo weliba inaad akhrisid, waa buugga Salaad Baa I Dhaaftay. Waa buug aad qiimo u leh. Anigana wuxuu ka mid ahaa buwaagtii aan akhriyay sanadka 2025ka. Buuggeena labaad ee aan rabay inaan kula wadaago ee aan akhriyay weliba sanadka 2025ka oo buwaagtii aan khulaasiyey aan kusoo qaato waa buugga Dhambaalada Qur-aanka. Waa buug aad qiimo u leh, waxaana turjumay isla qoraaga buugga, turjumaaga buugga Salaad Baa I Dhaaftay, Cabdulxakiim Maxamed Cabsiye ayaa turjumay. Marka buuggan ka faa'iideyso, afka Soomaaliga ayuu ku qoran. Waa buug aad qiimo u leh oo wax badan aad ka faa'iidi doontid. Marka buuggan akhri. Waa buugaagtaan ka faa'iidaystay sanadka 2025ka, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa inaan mar labaad aan bilaabo asaga iyo buugga hadda aan kula wadaagay. Buugga saddexaad ee aan akhriyey 2025ka, maadaama aan ku dhaha buugaagta Soomaaliga ayaan ku horumarinayaa, waa buugga uu qoray ninka la yidhahdo Abubakar Maxamed.
Ku raaxayso noloshaada. Buuggan waa buug tayo leh, waa buug aad u wanaagsan, waa buug maaragtay wax badan aad ka helaysid, motivation aad ka helaysid, dhiirigelin aad ka helaysid, iyo weliba sheekooyin aad u baahan tahay in aad wax badan ka baratid naftaada, inaad wax badan aad ka baratid. Marka haddii aad akhrista tahay amaba aad bilaabaysid akhriska, waxaan kugula talinayaa in buuggan aad akhrisid oo aan anigu akhriyey 2025-ka. Buugga labaad, buugga afraad, cafwan, buugga afraad isla waxaa qoray labada walaale Abubakar Maxamed iyo Cumar Maxamed. Waa buugga Hooyo Macaan. Buuggan iyo buwaagtan shanta buugba waxaan ku khulaaseeyey muuqaal. Waxaan isku dayi doonaa inaan linkiga soo dhiga. Badanaa waan iloobaa oo markii aan wax baan soo dhigayaa dhaho, ama linki ha noqoto ama ha noqoto in muuqaalkii ugu dambeeyey oo aan ku dhahay setupka mobilka ayaan soo gelinaya aana soo gelinin, balse aan post ahaan aan soo dhigay. Marka inaan iloobin ayaan rajeynaya, oo markaan edit garaynayo barnaamijyo kale iyo waxyaabo kale ayaan ku dul wadaa, oo waxa keliya focuska ma saaro editing oo keliya, mashaariic kale ayaan ku dul wadaa. Marka waxaan rajeynaya inaan buuggan linkigii aan muuqaal kaga hadlayay aan soo dhigay videogii inaan linkiga hoose kula wadaago. Marka buuggan aqri, Hooyo Macaan, waa buug aad u qiimo leh, waa buug kooban oo aad u yar. Waxaan ku akhriyey muddo kooban ayaan ku akhriyey. Marka haddii aad akhrista tahay ama aad akhriska rabtid inaad kusoo biirtid, buuggan Hooyo Macaan aqri, wax badan ayaad ka faa'iideysaa hadduu Ilaah karaali noqdo. Waana laga helayaa dalka meel kastoo, madbaacadaha meel kasta waa laga helayaa. Marka buuggan waa buugga afaraad ee aan akhriyay sanadka 2025-ka, adigana aan kugula talinay inaad akhrisid. Buuggeena shanaad oo ah buugga ugu dambeeya ee afka Soomaaliga ku qoran waa isla buugga uu qoray Cumar Maxamed, Jacayl Aan Xaddhaaf Lahayn. Jacayl Aan Xaddhaaf Lahayn, haddii aad rabtid inaad wax ka baratid haasaawaha, haddii aad jeceshahay inaad wax ka baratid nolosha lamaanaha, quruxda guurka iyo waxyaabo kale oo ku saabsan jacaylka, waxaan kugula talinayaa in buuggan aad raadisid ee aad buuggan aad akhrisid. Qofka maanta wuxuu uga baahi badan yahay ma jirta in marka uu guursanayo uu aqoon ahaan uu isdhiso ee uu wax ka yaqaano guurka, la tacaamulka lamaanihiisa iyo waajibaadka qofka saaran markuu guursado. Marka buuggan waa buugga shanaad ee aan akhriyey, adigana aan kugula talinay in aad akhrisid sanadka 2025-ka. Meel walbo ayaa laga heli karaa, onlineka laga heli karaa haddii aad qurbaha ku sugan tahay. Haddii aad dalka joogtidna waxaa laga heli karaa madbaacadaha iyo meelaha ama librariyada buwaagta lagu iibiyo. Marka buuggan akhriso, wuu ku anfici doonaa. Wuxuu ahaa buuggeena shanaad. Ee buwaagta Soomaaliga ee badanaa waxaan ku akhriyaa waqti aad u fudud ayaan ku akhriyaa, oo waqti kooban ayaan kusoo koobaa, maadaama luqadeyda hooye ay tahay, aysan bogag badanna aysan ahayn. Waxaan isku dayaa inaan dedejiyo oo sooba koobaba isagoo dhanba. Waxaa laga yaabaa 200 buug inuu yahay inaan 10 maalin baan kaga dhex baxo ama aan ku dhammeeyo. Marka adiga waad akhri kartaa. Shantaa buug waxay ahaayeen buwaagta ku qoran afka Soomaaliga oo isoo galay sanadka 2025-ka, buwaagta aan akhriyana ka mid ahaa. Markan waxa uu gudbi doonaa buwaagta ku qoran afka Ingilishka. Haddii aad Ingilishka aad wax ku akhrisid ee aad ku sugan tahay qurbaha amaba aad ku sugan tahay dalkii oo aad wax ku akhrisid Ingilishka, waayo luqad oo keliya wax laguma akhriyo. Haddaad Carabi aad taqaanid, Carabi wax ku akhri. Haddaad Ingilishka taqaanid, Ingilishka wax ku akhri. Faransiiska iyo luqadaha kale caalamka laga hadla haddii aad ku hadashid ee aad fahmi kartid, ku akhri. Oo mar kasta akhriska wuxuu ku siinayaa in vocabulary-gaaga uu maaragtay fadhiisto, luqad ahaan aad noqotay qof diyaarsan inaad noqotid, luqadda aad wax ku akhrinaysid wax badanna aad ka baratid. Marka buwaagtu waxay ka mid yihiin waxyaabaha aqoonta laga helo ayay ka mid yihiin, weliba aqoonta qofka uu isbari karo ayay ka mid yihiin. Buugga lixaad ayaan akhriyay sanadka 2025-ka, oo weliba aan isdhihi karo 2 maalin kadib waad dhammayn doontaa, waa buugga 250 ayaan marayaa, waa un isagoo dhanba 290. Marka 2 maalin kadib inaan dhammeeya rajeynaa. Waa buugga la yidhaahdo Think and Grow Rich. Buuggan waxaa qoray Napoleon Hill. Xaqiiqdii waxaan dhihi karaa buwaagta aan dhihi karo yacni macluumaad ku jira Ma la soo koobi karo. Xataa waxaan u malaynayaa muuqaal dhan inaan buuggan aan kaga hadlo oo aan chapteradiisa iyo waxa ku jira aan maalin inta u fadhiisto aan soo shiilo, soo khulaaseeyo, kadibna aan ku hadlo, aan kula wadaago hadduu Ilaahay nafta igu simo. Marka haddii aad akhrista tahay, luqadda Englishka aad wax ku akhrisid, buuggan raadi. Waa buug aad qiimo u leh, waa buwaagta ugu wanaagsan ee maaragtay yacni qofka ha fikirkiisa ku aadan inuu noqdo qani wax badan ka bedeli doono hadduu Ilaah karaanado. Marka buuggan akhri. Waa buugga lixaad aan akhriyo sanadka 2025-ka. 2 maalin kadib ayaan dhamay doonaa. Buugga kale ama buuggayga toddobaad ee aan akhriyay sanadka 2025-ka, isagana wuxuu ku qoreen luqadda Englishka, waa The Psychology of Money. Buuggan waxaa qoray Morgan Housel, nin la yirahdaa qoray, Housel nin la yirahdaa qoray. Asagoo af Soomaaliya waa la helayaa. Psycholojiyadda lacagta waa la turjumay, qofka turjumay ma garanayo, laakiin asagoo turjuman ayaad helaysaa buuggan. Marka psycholojiyadda lacagta, haddii aad rabtid inaad lacagta wax badan ka ogaatid, buuggan waan kugula talinayaa oo ma aragtay waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaa oo anigu aan ka faa'iiday. Buugga marka waa buugga toddobaad aan akhriyay sanadka 2025-ka. Adigana aan kugula talinay haddii aad akhrista tahay inaad buuggan aad akhrisid. Buuggeena sideedaad ee aan akhriyey sanadka 2025-ka, inkastoo aanan buuggan dhammaynin oo dhowaan aan rajaynayo, dhex ayaan kaga taga, hataa uma malaynay sanadka 2026-ka in aan dhammayn doono, sababo la xiriira markaasi buugaag ka qiimo badan, igaga fudud, wax badan aan ka faa'iidi karo ayaa ka hormariyey oo xataa waan joojiyey. Anigoo bilaabay ayaan joojiyey. Sababtaa u joojiyeyna waxay ahayd buwaagta kale oo faa'iidada leh si aanan dib ugu dhigan oo aan iyagu aqoon ahaan ka faa'iidaysto. Dan markaa haddii buwaagta iga dhammaadaan aan kan aqriyo. Buwaagtana markaan iibsado, 12 buug iyo audiogayga iyo PDF-kayga marka laysku daro, I don't know, hata kuma qiyaasi kara inta buug ee sanadkii aan akhriyo, laakiin audio bookska iyo PDF-ka aadaan u akhriyaa oo mar walbaan waqti u helo inaan wax akhriyo, laptopkan ka akhriyaa, mobilkan ka akhriyaa. Haddaaba heli kara wax digital ii suurtageli kara inaan book PDF akhriyo maahan. Waxaan ka dhageystaa bogga YouTube-ka oo waxaa jira YouTube channel buwaagta soo khulaaseeya oo si qurux badan maaragtay loogu soo koobo oo aan badanaa aan ka dhegeysto. Marka buuggan waxaa la yidhaahdaa The 4 Hour Work Week. Maana dhammaynin, nasiib xumo, maadaama uu aad u fara badan yahay waan iska yara joojiyey. Sababtaa u joojiyena waxayd buwaag ka qurux badan oo ka fudud igana qiimo badan ayaan helaa. Marka waa joojiyey. Sababtaa u joojiyeyna waa intaa. Waxaan dhihi karaa bishan inta ka dhiman waad ku dhamay kartaa hadduu Ilaah ka raali noqdo, maadaama aan hadda marayo 200 oo bog, maadaama hadda ka marayo. Marka adiga haddii akhristo tahay, buugga sideedaadaan kugula talinaya inaad akhrisid 2026-ka buuggan ha noqdo. Waa buug aad qiimo u leh, waayo wuxuu ku leeyahay "Escape the 9 to 5 life anywhere and join the new rich." Marka waa buug aad qiimo u leh, waad ka faa'iideysan kartaa haddii aad akhrista tahay luqadda Englishka aad wax ku akhrisid. Buugga sagaalaad ee aan akhriyey sanadka 2025-ka, weliba bilihii bishii koowaad, 1da bisha koowaad ayaan bilaabay 2025-ka. Waxaan dhameeyey 27da bisha koowaad 25-ka ayaan dhameeyey. Waa buugga la yidhaahdo The Productive Muslim. Waxaa qoray Moxamed Faris ayaa qoray. Buug kale isagana uu qoray aan rajeynay inaan dhowaan akhriyo ayaa jira, The Baraka. The Baraka waa ii qoran yahay. I think inuu ku jiro listiga buwaagta aan dhowaan rajeynay inaan iibsado. Marka buuggan waa buug aad u qurux badan, productivityga, wax soo saarka iyo qofka muslimka iyo salaada iyo spiritualka, waxyaabo aad u fara badan, nutritionka, physicalka, fitnesska, waxyaabo aad u fara badan ayaad ka faa'iideysaa, isagoo markaa ku dabaqaya islaamnimada. Way salaada dukataa, Tan salaadaad tukatid, maxaa ku dhex jira? Jimicsi. Waad sujuudaysaa, waad kacaysaa, adigoo spiritual markaa gudanaya waajibaadkaagii diiniga ahaa. Sidoo kale waxaa ku jira waxyaabo badan oo inaad dadka aad la shaqaysid, dadka maaragtay hay'adaha tabarucaadda inaad la shaqaysid aad kaga faa'iidaysid, yani xooggaada aadan guriga la fadhin, iyo macluumaad aad u fara badan ayaa ku jira. Marka haddii aad akhrista tahay buuggan, isagoo af Soomaaliya waa la helayaa, isagoo af Soomaaliya waa la helayaa, waa la turjumay. Waxaan ku arkayay maktabado online aan ku arkayay oo TikTok aan ku arkayay. Marka buuggan akhri. Waa buugga sagaalaad ayaan akhriyay sanadka 2025-ka. Anigana adigana aan kugula talinay inaad akhrisid haddii aad akhrista tahay. Buugga 10aad waa buug Soomaalida ay reactionna ka bixinayeen oo aan ku arkayay almost waxaan u malaynaya 3 bil, 4 bil ka hor mise 5 bil meelaha, ayagoo TikTok wareejinayo, iyagoo YouTube-ka meelaha qaarkood ay wareejinayaan oo ayagoo reactionna ka bixinaya. Anyway, waa buugga la yiraahdo 48-da Xeer ee Awoodda. Ee buuggan waxaa qoray Morgan Green la yiraahdo, Robert Greene cafwan, ayaa qoray. Waa buug halistiisa wato, waa buug dhagar socota ah, waa buug aan dhihi karo qofka awood raadinayo, ama kursi ha noqoto ama siyaasad ha noqoto, yani wuu anfacaya, sababtoo ah wuxuu ka sheekeynayaa qisas dadkii boqoradii soo maray wadamadan Yurubiyanka iyo China ha u badnaadaba China, boqoradii sidii maaragtay laysku dhagri jiray, laysku xasdi jiray, sida maaragtay inta laysku maaragtay laysku tanaasulo qofkii lala saaxiibo kadibna maaragtay naftaba la dhaafi jiray ayaa ku jira, iyo qisas aad u fara badan oo weliba xeerarka awoodda marka laga hadlayo. Marka buuggan wuxuu ii marayaa bugga 181, 181 ayuu ii marayaa. Almost waxaa ii haray dhowr xeeraa ii haray. Dhowrkaa xeer waxaan rajeynayaa inaan dhammeeyo. 31-da bishanaadaan bilaabay, laakiin waan joojiyey. Sababtaa u joojiyeyna, buwaagta mar kasta aniga waxaan aad u fiiriyaa buwaagta yar, bugaga yar, ayagoo bugag yar haddana waxtar ii leh ayaan maaragtay xoogga saaraa. Buuggan marka isagoo af Soomaaliya waa la helayaa, 48-da Xeer ee Awoodda waad helaysaa isagoo af Soomaali lagu turjumay. Ma garanayo in Soomaaliga si sax ay dadka turjumayaasha u turjumaan, laakiin kuma xadgudbayo, waxna kama ogi. Waad akhri kartaa oo maaragtay waad ka faa'iidaysan kartaa awoodda waxyaabaha ku saabsan iyo sida maaragtay dhagarta iyo waxbuu ka hadlaya. So marka ma aqaan sababa qof bini aadan aad u dhagartid ama awood aad u raadisid, laakiin yacni aqoon ahaan inaad wax ka baratid sidii caalamkii hore u ahaa, dadkii hore siday isku dhagri jireen, boqoradii hore saaxiibadoodu siday wax soo jireen, yacni nolol baad ka baranaysaa. Marka buugga akhri. Wuxuu ahaa buugga 10aad akhriyey sanadka 2025-ka, 48-da Xeer ee Awoodda. Wax badan ayaad ka baran doontaa, xataa la dhaqanka dadka iyo maaragtay waxyaaba aad u fara badana ku jira oo aan soo koobi karin. Maalinaan khulaasay doonaa haddaa waqti u helno, inta wax yar ka qoro aan idinla wadaagi doonaa. Buugga 11aad ayaan akhriyey sanadka 2025-ka, isagana gawaabsi ku jira. Buuggan habeenkii oo keliya akhriya, habeenkii ayaan u fadhiistaa, waqti kale ma geliyo. Markaan meelaha safar iyo meelaha jiro ma taabto, ama aan guriga joogin ma taabto. Habeene qaar waxaa jirta aan koorsooyin iyo waxyaaba aan qaadanaya inta ku mashquulo markaa ku daaho aanan akhrinin ayaa dhacda, laakiin waa buug habeenkii aan akhriyo. Aad u yar tahay maalin inaan akhriyo, sababtoo ah waa taariikh. Ninka la yiraahdo Long Walk to Freedom, ninka la yiraahdo Nelson Mandela, madaxweynihii South Africa, ninkii xornimada u diriiray wadanka South Africa, qisaskiisa ayaa ku jira. Waa buug qisas miirana. Ninka Nelson Mandela la yiraahdo, halkuu ku dhashay, halkuu ku barbaaray, xaguu wax ka bartay, shaqooyinkiisii. Ninkan odagaa lawyernimo uu ku jiray, lawyer uu ahaa jiray. Maxaa la yiraahdaa, waa nin adiga waxyaabo badan soo qabtay. Wuxuu ka sheekeynayaa markii xornimada uu dirirayay, wuxuu ka sheekeynayaa dhibaatooyinkii dadka cadaanka ay ku hayeen, waxyaabaha aadka Iiga cajaa'ibi waxay tahay, wuxuu leeyahay dadka madowga markay maqaayadaha rabaan inay order ka samaystaan ama ay wax ka iibsadaan, looma ogoleen inay ka soo galaan albaabka hore ee waxaa loo ogolaa inay dhanka jikada ama dhabarka dambe ay order ka dalbadaan. Soo cajaa'ib maaha? Bal dalkayga adoo jooga saa lagu dhibaateeyo. Qisas aad u fara badana ku jira. Markii uu ku biiray waxaa la yiraahdo ANC-ga, markii uu maaragtay galay xabsiga Robben Island wuu ka sheekeynayaa. Oo hadda chapterada marayo waa chapteradii Robben Island, dhibaatooyinkii loo geysan jiray, siday nolosha ay ahayd iyo waxyaabo aad u fara badan oo taariikhda Nelson Mandela ayaa ku jira. Waa iska yaryaraysanaya ilaa buug taariikha aan ka helaya, inkastoo hadda buug taariikha aan rajeynaya inaan dhowaan aan dalbado. Waa qaali. Intan lacag uga helayo kanan iska sii akhrisanaya, kanan iska sii akhrisanaya. Weliba sanadkan wuxuu noqon doonaa sanad buwaag badan aan ku hela lacag aad u yar. Wax badan baa igaga baxay. Awal buwaagta lacag badan aan ka bixi jiray, oo waxa laga yaabaa buuggan Nelson Mandela iyo buugga 48-da xeer iyo The 4 Hour Work Week iyo Think and Grow Rich, almost inaan 100 ka bixiyey. I think inay lix buug ahaayeen, afar buug, shan buug inay ahaayeen, ma aqaano. €100 ayaan ka bixiyey. So marka is too much, way badan tahay. Marka sanadkan qiyaamaan samaynaynaa, meelo rakiisa soo helay, meelahaasaa ka dalban doonaa. 20-ka bishoo kalean buwaagta dalbadaa, December ayaan buwaagta dalbadaa, laakiin way ii wada qorayin buwaagta aan rajeynay inaan 2026-kan akhriyo. Marka haddii aad akhrista tahay, buuggan akhri oo waqti geli, raadi ninka Nelson Mandela la yirahda. Xataa xagga oraha u dhaha iigu qoran oo aad ii dhiirigeliso mar walbo aan meeshaan fadhiyo, indhaha markaan ku dhigo aan dhiirigelin ka helo. Waa nin historian, waa nin taariikh leh, waa nin maaragtay soo jabhadeeyey madaxweynihii South Africa Nelson Mandela. Marka buuggan waad akhri kartaa, waadna ka faa'iideysan kartaa macluumaadka ku jira iyo taariikhaha ku jira iyo inaad South Africa wax ka barato. Ninkan Nelson Mandela la yidhaahdo shakhsiyaddiisa aad wax ka barta aaday wanaagsan tahay. Marka 11-kan buug ayaan jeclaystay inaan muuqaalkan kugula wadaago. Adiga haddii aad akhrisan tahay, commentiga igula wadaag buwaagta aad igula talinaysid inaan akhriyo sanadka 2026-ka iyo buuggii kuugu qiimaha badnaa ee aad akhrisay sanadka 2025-ka. Haddii buug aad iisoo diri kartidna iisoo sheeg, waayo buwaagta Soomaaliga badana ma heli karo. Muuqaalo horena waan kaga hadlay oo dalkan ku suganahay iyo boost lasoo saaro, DHL lasoo saaro, lacag badan ay ku baxdo, dan sidaa uu iigu imaado. Marka haddii aad soo bixaysid, Yurub aad soo socotid ama wadamadan westernka, iisoo sheeg, hal buug ama labada buug iisoo qaad. Waa taa, waa iska kaftan. Marka muuqaalka halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa inoo ballan ah, hadduu Ilaah ka raali noqdo, muuqaal kale oo xiiso badan. Sida ayaan kaaga tegayaa hadduu Ilaah ka raali noqdo. Mar walbane waxa la akhriyo ooyaan wax akhriska la iloobin. Marka khayr iyo caafimaad. Salaamu calaykum.